Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso waa janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteyda quruxda badan, soo dhadhawaada. Waxa waaye laba maalin gasaa idiin siiyey, iigu raali noqda. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aad marka dhinac loo fiiriyo oo qurux badan, inkastoo ay wadato murug saameyn leh, haddana waa qiso na baraysa jacaylka uu qofka kuu qabo, halka aad ku ogaa kartid iyo boontiga aad ku ogaa kartid. Qiso bilaawgeedii aada u qurux badan. Gabadhan lagu magacaabo Umu Kariim, u malaymaya adduunyada marwo ka fiican, ka naxariis badan, ka karti badan inay hooyo xambaarte. Markii qisadeeda aan dhageystay, idinkuna markaa dhagaysatiin, weli ma maqasheen? Dhaayo ma saarteen? Qiso ma ku maqasheen? Qaybta commentiga iigu soo qora. Waxaa jiray nin, qisadu waxay bilaabatay 10 sano ka hor. Waxaa jiray nin wadamadan, waxayna ka dhacday mid kamida duwalul carabiya. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah. Ninkaas dhalinyarada ah wuxuu damcay markii uu soo gaaray xilliga ay raggu ku guursadaan oo ay mustaqbalka ku samaystaan inuu hooyadiis maalin maalmaha kamida ku yiri: "Hooyo, waa aan shaqaystaa, wax waa bartay, rajadii nolosha ah igala haydeen waa gaaray. Waxaan rabaa gabar guur diyaar u ah oo aan guursado in hooyo la ii keeno." Ma uu dhihin gabar qurux badan, gabar kan ah, gabar cad, gabar madow, gabar dheer, gabar gaaban. Gabar, hooyo, wuxuu dhahay, aad ka heli kartid ii keen. Hooyadiis waxay ku tiri: "Hooyo, adeeradaa gabdho badanaa u joogo, abtiyaalaha gabdho badanaa u joogo, laakiin waxaan meel ku ogahay yaareed," ay tiri, "gabadhaas inaysan nin uquduubsanayn ama noo fiicnaa laheedaa inaysan gabadhaas guriga nin u joogin." Markaasuu yiri: "Hooyo, gabadha aasaas dhan u ammaanaysid xageebay joogtaa? Xageebay ku nooshahe?" Markaasay waxay ku tiri: "Wiilkaygiio, gabar waxaa jirto aada u akhlaaq badan, dhowrsoon, gurigooda aanan ka bixin ilaa inay waxbarasho jirto mogi aanan la arag, oo wiilkaygiio aniga dooqayga ah inaan kuu guuriyo aan aad u jeclaa lahaa. Xaggee joogtaayuu dhahay gabadha aad ilmo adeerada, ilmo abtiga, ilmo eedaday aad gabdhahoodii oo dhan tiri ayadaa ka fiican, xaggee joogtaa?" "Dariskeenaa nagu dhegan, gurigaan nagu dhegan mujeedaa ay joogtaa." "Oon gurigaan ma gabar qaangaartay oo guur gaartaa joogta?" Haye tiri. Gabar qaangaartay oo guur gaartay oo wanicma gabar ahaa joogtee, anaa bal ciddii u tagaayo, laga yaabay gabadhu inaynan doonantaa, taasoo kale dhulmaba dhacdee, anaa soo ogaanaa. Waayahayuu dhaha hooyo, bal soo ogoowo, waxaadba ii sheegaysaa war farxad lehe. Hooyadii gurigii aade, waxay soo ogaatay gabadhii inay madax bannaan tahay. Ayadoo aada u faraxsanay wiilkeeda kusoo noqotay. Waxay tiri: "Wiilkaygiiow, gabadhii waa ay madax bannaan tahay, weli lama guursan, nasiibaa leedahe, isdiyaari, gabadhii waa doonanaynaaye." Waayahe. Maalin maalmaha ka mid ah ay gabadhii doonteen. Darisku sidiisaba waxaa la yidhi ilaalo aan lagu dirsan waa ay cambaro. Islaanta dariska ama wiilkeeda qurbaha ha jiro ama wadanka ha joogo, ogow gaagaaday kugu haysaahay, istootoosi. Laga yaabeeba in mustaqbalkaaga tii dhisi laheed ay tahee, adoo meelaha kale laalaadidiyaysan ku arag. Waxay tiri soo baxooyo. Gurigay aadeen, waxay dhaheen: "Gabadhiina hiblaaye ah aan maanta usoo gogol fariisanay." Haye, yaa waaye wiilka raba? Waa wiilkeenaan. Kabacdi ciddii aaday ugu farxeen, li'annoo wiilkan waa wiil dhalinyaro ah oo afgaaban oo akhlaaq badan, oo intii ay arkayeenba aysan wanaag ma ogiye wax kale aysan ku maqlin. Waxay dhaheen: "Wiilka aad gabadheena Maryamo ah la rabtid, Maryamo aa gabadha la dhahaa, aada la rabtid, ma wiilkan Axmed ahaa mise waa wiil kale?" Waa asaga. Bacdeen waa aan siinay dheheen, anagaaba nasiib badan, Axmed hadduu Maryamo naga soo doonte waa aan siina, waa aqbalna, waa ajiibne. Axmed aaduu ugu farxay in gabadhii la siiye.
Ilaan dariskiisu way ogaageen nin akhlaaq badan, afgaaban, dadku ka soo sheegan, dadka dhibaataynin inuu ahaa dariskiisu waa ay ogaayeen. Wuxuu dhahay aqbalay oo ajiibay anna gabadhii guurkeedii. Waayahe, waxaa la gaaray xilligii labadoodu ay aqalgeli lahaayeen. Aroos qurux badan oo macquulay dhigteen, waa ay aqalgaleen. Abbeenadii ay aqalgaleen. Hadda waxaa la sugaa maogtaa dadku inay isfahmaan, inay isfahmi waayaan, inuu buuq ka soo yeero. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, dad isfahmay, Ilaahay nolosha isugu toosiyey, wax buuqa iyo barbaleena aan laga soo maqlin ay ahaayeen, ilaa ay ka dhaleen 5 wiil iyo 2 gabdhood. Laba qofoo isjecel, is ixtiraamo, kaalo arag isku ah, mawadow raxme ay ka dhexaydo. Maasha Allah, dadku ay dhahaan labadan Ilaaha isku doorisay, isku fahmeen. Aaba rijaalul qawaam ah, kaala araguu noqda asagina. Adduunyadu sideedaba ma ahna meel dhammaystiran, maalin unbaa wax kugu dhacayaane. Waxaa dhacde ninkii Axmed ahaa, markaan Abukariimaa la dhahaa, wiilkiisa curadka Kariimaa lagu magacaaba Abukariim, inuu xanuunsade. Xanuun marka waxaa ku dhacay oo maskixiyan ah, inuu dhimirka ka xanuunsade aa ku dhace. Wuxuu bilaabay inuu casabi noqdo, aada u xanaaqo, yacni maanta dhan naagtiisa ku qeeliyo, arageeda naco, ma ku arki karo dhaho, yacni udugeeda. Qofka bini aadamka uduguu leeyahay mogta, ama ha uro ama ha carafo. Saa markay agtiisa u marta hadduusan u jeedin xataa inuu yidhaah matiyaayi ag martay, balaayo qabtadii, inuu xaaskiisa indhaha hadduu ka kala qaado kow inuu ka siiyuu rabaa. Naceeb wuxuu u qaaday jacaylkii uu shalay u qabay beddelkiis ah, aad uu u karaahsaday. Ayadu weeyaa bantaa, waxay tiraa isdeji xabiibi, maxaa kugu dhacay? 10 sanaa isla nooleen, intaasoo caruura ilaahayna 10 sano ka badan, 7 caruuraa haysanaa, maxaa kugu dhacay xaajiyo? Naa wax makuu sheegaa huu yiri, araggaaga iyo aragtidaada, maaragta aragtidaada aaba idhibaydaba naayaa ee albaabka iiga deg. Way sabartay, way dulqaadatay, way dulqaadatay. Waxay bilowday inay ka dhuudhuumato. Markuu banaanka ka yimaadba waa qeeliyaa, babababababa, way ka dhuumataa. Ayadiisay uga dhuumaysa wuxuu bilaabay ilmihii inuu ku kaco, inuu ilmihii cuno cuno, geedka daba tuur, karaaso, habaar, ha isoo agmarinina. Ilaa aqiiran ilmihii haddana ka celcelidaa. Markii dambuu wuxuu yiri adiga kownayaa, ilmahaaga labo, aragtidiinaaba idin dhibaydee, gurigaa idinkamaa ila leh, albaabka iiga dega, albaabkee iiga dega. Asaga marka wuxuu degay gurigii ay hooyadiis deganeed, meel dheer maba aadinba, guri weyn uu qabay. Hooyadiis waa ay geeriyootay, keligiisaa ku soo haray, xaaskiisii carruurtiisuu ku dhaqaaye. Bacdeen albaabka iiga deguu dhahay. Waxay tiri xabiibi, haddii yacni aasaan farxad ku helaysa inaan anaga kaa baxno, aniga ilmahaaga waa aan kaa baxaynaaye, farxad ku noolow. Ilmihii toddobaday xaabsatay, gurigii aabbaheeda aada oo ku dhegan. Hadday gurigii aabbaheed aada, walaalihii la dhashay yaab way yaabeen, naaxaa dhacay, naac war ma ogidiinay tiri, ninkaygii saasaa ku dhacday. Aabbaheed marka jooga, aabbo ninkii saasuu iga noqde, ninkii maskixiyan uu xanuunsan yahay, gurigu waa gurigaagii soo dhawow waa la dhahay. Maxay bilowde? Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar haddaan nahay inaan dib dambe meeluu taagan yahay u istaagin. Gabadhii waxay bilowde markii ay gurigii uga soo guurto, karaahiyadii uu tuso darteed uga soo carartay, in labada guri waa isku dhegan yihiin, derbiga ay ka wiidaydo, ay ninkeeda ka daawato. Ninkeedu marka wuu soo hahadlaa, maskixiyan wax ku dhaceen. Dadka qaar waxay dhahaan wuu sixran yahay, dadka qaar waxay dhahaan waxaa ku dhacay il, laakiin lama yaqaano. Qur'aan la saar la saar sooma roonaan. Bacdeen waxay suubisay Umu Kariim, waxay ka dhagaysataa guriga qaybta oo labadooda guri isku aadan ay ninkeeda ka dhagaysataa. Wuu baxaa marka maalinkii, wuu baxaa masaafa dheer uu aadaa, suu u socdo, ilaa waa qof maskaxiyan xanuunsan, ma daalayaba. Uu socdo, u socdo, saacado badan uu soo maqnaanaa, guriguu kusoo noqonaa. Waxay suubisaa hadda biil lama siiyo, walaalihiis kuma biilaan, nin ma haydo.
Ninkii caafimaadka qabee shalay u shaqeeyahaya waaliyuu ka noqde. Waxay suubidaa intay guriga mar alaale iyo markay ogaato inuu baxay, ay wiilkeeda wiilasha ugu weyn ee Kariim ah ee waxay tiraa yalla aabbahaa daba dhigo, taleefonkaana qaado. Hooyo see yeelaa taleefonka? Waxaad ku suubinee aabbahaa markuu soo socdaad ii sheegee inuu nabad qabana la soco, hadday wax dhib ku dhacaana iisoo sheeg. Aabbahaa ilaa uu magaalo tu magaalo hadduu raba ha tagee daba soco, markuu soo noqaayana isoo wac waayahay. Intay cunno kala duwan karido, hadda adduunku waa isgediyo, 10 sano kadib waa markuu waalanayo adduunku ilbaxnimo, talaajad iyo adduunyaa la isticmaaloyaa. Intay cunno iyo adduunyo u karido oo ay talaajada ugu rido oo dharkiisa soo qaado oo gabdhaheeda inta wadata ay dhaqaan oo guriga u nadiifiyaan oo caraf iyo adduunyo ku soo shido guriga, aa wiilku markuu yiraa hooyo aabba waa soo socdaa, ay guriga ka soo baxdaa. Maalinkii kale siduu u baxaa sidii ay suubidaa wiilkay tiraa dabagal oo raac hooyo macaane. Waa uu daba raacaa. Wiilku ma yiraahdo waa daal. Waxay tiraa hooyo aabbahaa shalay markuu awood lahaa oo caafimaad lahaa oo idin jeclaa, soo maadan ogeyn wax walba inuu idiin qabaayo? Maantuu kuu baahan yahay, raac. Waayahay, ilaali aabbaha. Wiilku aabbihiisuu ilaaliyaa. Ayadu labadeeda gabdhooday soo wadataa, gurigay imaadaan, cuntaday u kariyaan, gurigay nadiifiyaan, talaajadaha iyo adduunya u kala ridaan, dharkay ka dhaqaan, way u feereeyaan. Ninkan marka maadaama aa idin dhaha maskaxiyan wuu xanuunsan yahay, dharkan yaa dhaqay, yaa feereeye, guriga saan yaa u nadiifiye, cuntadan yaa ii kariye ma yiraahdo. Sheeday ka daawataa. Cuntada wuu soo baxsadaa, wuu cunaa, wuu kululeystaa, maxaa la dhahaa, miiskay xataa mararka qaar cunadii fariishi usii saartaa, wuu gurtaa. Waxaan ku dhahay wixii wasaqay kasoo aruuridaa, dharka yaa feereeye iyo yaa dhaqama yiraah, wuu ku labistaa. Ayadu way ujeedaa in ninkeedu maskaxiyan uu waalan yahay. Walaalaheedaa ku kaceen, waxay dhaheen nayaah, weli gabar dhalinyaraha hataa toddobada caruur sanada isku xigaa dhashe, ninkan waa lagaa furaa. Haddaba ogow. Inta ku kacday ee tiri waa idab darantihiin, shala markuu caafimaadka qabay oo xayiga ahaa oo uu idin caawinaayo oo nin rijaalo ahaa oo qof walba afku ku taagi jireen, wax hadala idinkama soo yeeri jirin. Ma maanta ninkaygu markuu xanuunsaday yaa aad waxaad bilowdeen inaa hadashiin? Waxay dhaheen abaayo, guriga hal qolaa ka degan tahay, adii ilmahaagu hal qolaa ku aruursan tihiin, biil kuma siiyo, walaalihiis biil kuma siiyaan, taas maa nolol u aragtaa? Hal qolaa sheegaya nus haddii qolka kamid ah aan ku noolaanayno, ani ilmahayga maa idiin soo dacwoonay? Dood maa naga maqasheen? Raalli iyo nusaan ku nahay. Aabbaheen maalinkuu noo fiicnaado Allahna gaarsiiye. Ilmihiina waxay ku ducaystaan ilaahow aabbaheenii jacaylka, raxmadda, yacni markuu albaabka kasoo galo noo dhowla cadeeyahay, hadiyadaha noo wada, ilaahow dib maskaxdiisa ugu soo celi. Ay taagan yihiin habeen iyo maalin waa u duceeyaan. Walaalihii waxay tiri hoosh, wax idinka quseeya ninkayga haba yaraatee male, afkana kuma soo taagi kartiin, gurigaana aabbahayaale igamala bixi kartiin, guri kaalama baxaynay dhaheene. Haddaasaan ku qanacsantaha war fiican waa okay. Tiri gabadhii markay muddo saa ninkii u suubaysaa, maalin maalmaha ka mid ah aabbaheed waxaa u imaaday nin ninkii la dhashay ninkeeda. Uu u yimid, seetaa ma fiican tahay? Haddee walaaluhuna ma daneeyaanoo qof un maskaxiyan waashayoo noloshiisa isagu iska wato unbay ka soo qaadeen. Ayada unbaa cunadiisa, cabitaankiisa, wax walba og, dharkiisa, nadaafadda gurigiisa, wax walbo. Waxay sameeyeen, midaa u yimid aabbihii, yaa hebelow, Abuu Maryamo, annaga waa ognahay gabar dayibad ah aa wiilkeena ku dartee oo mu'minada oo akhlaaq badan oo naxariis badan, waa ognahay gabadhaas nin walba inuu ku ducaysan lahaa inuu helo, laakiin gabadhii walaalkay maanta waa uu furay. Aabbihii naxdin, ma gabadhii uu furay? Haa. Aabbuhu aabba aqli badan uu ahaa, gabadhiisuu inta aqriyey uu wuxuu yidhi wallay ka taa inaana Maryan inta u tago aanan dhehaynin ninkaaga wuu kusoo furay ee niyow dhegeysuu dhahay. Ninkan aqligiisa ma joogo, waa khayr caaqil, waa qof xanuunsan, warkaan aniyo adiga sir ha noo ahaado, maxkamad iyo adduunyaan tagaa amau ku dheh may waa furay leema dhihinoo. Haa, ninkan ama waa la sixray ama ilaa ku dhacday, bayni wa baynaka sirtaas ha sheegin.
Anigana gabadhayda inta u tago ma dhahaye ninkaagiyaa ku soo furay. Waayahay, waa isku ognahay. Bacdeen sirtii ayagoo sidii u qarinaayo oo gabadhina ninkii sidii ugu qidmaydo ugu qidmaydo, sanad kaamil ah aa ka soo wareegata oo sidii ay wax walba ugu qabaydo, subax walba gurigiisa galaydo. Maalinkii dambe, ilan subax walba waxay ka fiirsan jirtay albaabka markuu ka baxo si ay guriga u aado wiilka u daba dhigtee, odaygii ma baxooyo, nag. Maalinkii labaad ma baxooyo, nag. Kabacdi walaalkiisay telefoon u dirtay, waxay tiri soo carar, ninkii laba maalin guriga kama degin. See ku ogaatay? U dhahay, see ku ogaatay? Sanadba noloshiisa anaa war u hayo, gacanta ninkayga ku haystee, orodoo ninkii soo ogaada. Anigu ila inta kor tago lama hadli karee, kawiyuu iiga siinin, ordood u dul taga, ani waa inacab yahay, yaanan acsaabta kusii kicine. Ninkii haddii loo taga waa dhulyaal, waxaa ku dhacay cudur oo ah lugta in ay dhaawac intuu kasoo gaaray oo iska fashfashtay oo lugtii ka soco waaye. Isbitaalaa loola carare. Isbitaalkii markii loola cararay, xay suubise? Kama harine, isbitaalka iridda qolka uu degan yahay hortiisay kursi dhigataa, halkaasay dhaqdhaqaaqiisa kala socotaa. Aasee dadkii isbitaalka jooga waxay dhaheen oo qaraabo iyo kuwii imaahay, maa ogoshidoo ag fadhiisata? Mayay tiri, inuu yacni xanaaqo oo casaabtiisa kacdo ma rabo, halkaana iska joogaa. Walaalihii asaga la dhashta waxay dhaheen ninkan waa xanuunsan yahay, waa ognaha, uma tegi karta, araggaaga ma rabo, ee orod gurigiiska aad. Mayay tiri. Dharka markii laga bedelo way qaadaa, way soo dhaqdaa, cuntaday u keentaa, dadka ilaalinaya ee la joogo cuntadooda ayadaa mas-uulka ah. Intaasna waalidkeed wixiisi le waayo, wax biil ku siiya ma lahan. Alla sabar badanaa oo dulqaad badanaa. Ogow hadde gabadhaas sadaqaa u socoto. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid ma ninaa saas loogu jajabnaadaa, ma ninaa waxaas dhan loo suubiyaa? Gabadhaas sadaqaa u socoto, liannahu soojkeedii oo cudur Ilaahay uu ku riday ayay awooddeedii iyo maalkeediiba ay ku sadaqaysanaysaa. Ilaahay wuu ka ajarsiinaa, Ilaahay gabadhaas ma dayacaayo. Aduu kabacdiyaa waxaa dhacda marka waxaa lagu qasbanaaday qol qolalka isbitaalka ka mid ah in gabadhii loo kireeyo si ay ninkii dhaqdhaqaaqiisa ula socoto. Qolalkiyaa loo kireeyo, halkaasay ka fiirsataa. Isbitaalkiisuu ugu jiro ugu jiro ugu jiro, waa la soo saare, baryuu gurigii ku jire. Haddana gurigii markuu yacni maago inuu ka baxo, xoogaa intuu soo fiicnaaday uu daqiiqado kooban uu soo maqnaadaa. Daqiiqadahaas intuu guriga ku oroday dhagdhag, ilan shalay yacni waqti dheer wuu maqnaa karo, caafimaad uu qabay, laakiin maanta waa xanuunsan yaho, lugtii uu la'yahay. Markuu fiicnaado wax yar isku soo socdaa, wuu soo noqdaa. Cuntada gurigay kusii karidaa, way u geydaa, way boobsiidaa. Nadaafadii fiicneedaa meeshii ka baxday. Waxay saas ahaataba haddana ninkii maalinay weyse inuusa baxayn. Walaalkii u wacday, saa waxaa loo yimid ninkii oo lugtii inta sii fashfashta barartay. Isbitaalaa loola carare. Isbitaal haddii loola carare, waxaa la yidhi lugtaan in la gooyo ma ahane xal kale ma jiro. Ninkii waxaa lagu qasbanaaday in lugtii laga gooyo, liannu cudurka ku dhacay wuu faafaahaa la yidhi. Marka waajib waa in laga gooyo. Waa laga gooyo lugtii. Lugtii haddii laga gooyo, gurigiisiyaa lagu soo celiye. Kabacdi waqti yar oo kooban kadib tii Ilaahayaa u imaate, waa uu geeriyooday. Bal qiyaas ilmihii sugaayay aabbahoodoo caafimaad qabo oo maskaxiyan fiican mar un inay arkaan, asagoo weli maskaxdiisu aysan joogin ayuu qadarulaahu ka geeriyooday. Xaaskii wanaagsaneed mar walbo oo walaalaheed ay ninka dhinaciisa kala hadlaan waxay dhihi jirta maalin waxaa arki doontiin yaa Axmedoo fiican, Axmedoo Axmedkaan aqaano ahaa, adduun wuxuu ii sameeyey war uma haydiin, suu baari iigu ahaa, iigu gacan furnaa, sooj wanaagsan iigu ahaa, kaalo arag iigu ahaa. Duugtiya ka qayb gashay, asaayay saaratay. Asaayadii markay saaratay, odaygii aabbaheed ahaa iyo ninkii dumaashigeed ahaa ileen siray haayeene, sirtii gabadha inay u sheegaanay go'aansadeen. Bismillah, maruqaab igu jiree. Waxay tiri dhegeysta, ninkaygu maskaxiyan qof xanuunsan uu ahaa, ninkaygu ima fureen, ninkayga waa aqaan, ima fureen imana naceen, ee ninkaygu wuu xanuunsanaaye warkaas ka baxa. Asaayadii loogu talagalay gabar inay qaado, ayadoo loo sheegay inuu furay, ay qaade. Waxaa la yiri ayadoo weliba maalin alla keeno markay fursad u heshaba qabrigii sii booqato ayay haddana sii wade.
Waxay u bixisaa sadaqo, ilmahay tiraa u duceeya, qabrigiisay booqataa, nololkaa ala arag ah ay ileen iskula noolaayeene. Waa ninay ka sabri weyse, waa nin soo wanaajiye, waa ninay ku faani jirte. Haddii waxay tiri maanta uu dhul dhacay, lagama yaabo in aan aniguna noqdo abaallahay ninkeedii ilaawdo, nin dambena inay guursato waa ay diiday. Waxaa laga yaabaa maanta wax yaroo basiid ah inaan ninkeena isaga furno, wax yaroo basiida inuu gurigeena u burburo, wax yaroo basiid ah in maxkamado la iskula koro, in laisku dulqaado waayo, in nolosha yacni heblaayatanaa loo suubiye ii suubi, haddii kale ifur, arooskaasaan aadaa, haddii kale ima amri kartida ifur, saasaan yeela. Dadna waxay isugu sabraayaan in maxaa la dhahaaye cudur iyo ilaa geeri. Waxaan u malaynayaa marwadan qof lamid ah weligay sheeko sheeko kuma maqal, weligay iska daa inaan arkeen. Adigu marka siday kuula muuqataa qisadeeda? Waxaan u bixiyey qof aada u sabar badan oo gabar yacni marwo lagu ducaysta ah. Marka aan guryaheena u sabarno, adkaysano, dulqaadano, nimankeenana si Ilaahay uu nooga ajar siiyo aan ilaa xaddin maa baariyaal u noqono. Waxa waaye madax adeeg waaba nahee, aan isku dayno. Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gebgabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.